Qofku markuu dareenka jacaylka uu haleelo, qof iska warrama ama waxa weeye halista iyo khataraha ka baqa maaha, inta badan ugu bareeraa. Markuu wuxuu yidhi siigiyo harmacadkiyo mala seexday aarkoo sinyaraha shabeelkiyo maygu yidhi la saaxiib abayskaasu sumay. Waa intii dadku ay ka carari jireen oo khatarta ay ka dareemi jireen. Tafadhiig inaan la dhihi jiray 100 wiil baa isaga haarufisay gabadha oo nafta isaga goysay.
Isaga hadlas. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxa weeye ayadoo galab inta lasoo gelbiyey, lasoo raray arooskeedii, nin loo soo raray baa inta dhexda looga soo dhacay oo raggii la laayay oo geeli la dhacay baa iyadana dib waxaa loogu celiyay ninkan. Ma fakarayaan oo kama fakarayaan qofkan halkan iyo tabacaan wax lagu soo bixiyey, qofku la socday, waqtiga kusoo lumay, midna kama fakarayaan. Gabadhii waxaad arkaysaa subaxii dambe kugu hayso. Calaf baa ka adeegay hawshaas, calaf baa ka adeegay. Waxay noqotay kelmad waxa weeye dadka cudurdaar looga dhigay noqotay. Warheedha calafkan waxa weeye adeegayo, maxaan ku rahdaay dadkan xagga jira un wax siinaya muxuu ahaa dadka kale siinaya. Waa soo istaagay, waa soo baxay, orod baa isgediyey, xaafaddii baan tagay, seexaan maagay, waa seexan waayay. Xilliga 9 saac meelahaas tahay isla warheedha gaajaa ku dilaysay intaan kadib yaan maqaayad imid. Ilaa mushkila waa taqaanaa. Haaf baastaan waxaa isir amaad isku yara darqisaa xoogaa. Waa imari waay, waa isaga soo tegay. Waxaan ogaaday marka oon xaqiiqsaday, waagii hore dhayal iyo dhalanteed bay ila ahayd, hebel jacayl dartii buu wax la cuni waayey. Dhayal waxaa iga ahayd dee wax iska dee dadku ay sheegaan, laakiinse sheekada ayada ahayd inay dhab tahay maalinkaas ay soo.
Sax. Qofkaasi hadda adigu miska cafisay?
Wallaahi horta inama laba qiso isku jirtay horta qisooyinka ahaayeen.
Haye.
Anigu hadda cidna waxba uma qabo.
Cafis mise aad iyo aad baa.
Cafis iyo masaax labadaba iyo weliba kuwa ka sii horreeyay oon waa aan waxba samayn jirin ahaa.
Haa, kulli waa cafisay.
Intaba kuwaan hadda afkaygaan ku cilbaxay kuwii hore xitaa
Waa cafisay kulli.
ayagaba maalmaha kookoobanoo waxa weeye aramida iyo xanuunka uu jiro unbay tama ahane. Weliba gabadhan dambe xitaa intaan u diray qoraal baan waxaan ku yidhi awlaad barakaysan Allaha ku siiyo, waana waxa weeye cafis iyo masaamax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta muuqaalka muuqaalada waa ka duwan yahay. Waxaa barnaamijka ku casuuman saaxiibkay isku meel ku kornay. Wax badan kama sheegayo, waxaan jeclahay inuu asaga iskiin baro. Anigu abwaan, macalin iyo weliba wax badan buu ii ahaa macalaa wariye. Marka Cabdikaafi, soo dhawow saaxiib.
Aad baa ugu mahadsantahay Qadar, waa ku dhowahay maanta inaan ku soo booqdo ayadoo muddo badan ay soo kana dambeysay. Taas horta marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan dib isku aragno.
Maasha Allah.
Inta badan dee dadku horta waa ay wada yaqaansaan is leeyahay intii aan ka imid.
Aad iyo aad.
Marka inta hadda aanan aqoon haddaa isbaro, waa Cabdikaafi Aadan Dalmar ku magac dheer, sidaad horey u sheegtay hal abuur maansooyinka sameeya, marna macallin ah, mar saxafi soo ahaa.
Wow.
Waxa weeye marka haddana howlo saxaafadeed u jooga Xamar. Marka kolley intaasun baan is leeyahay inay kaga filan tahay dadku isbarasho ahaan haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxbaan sheegay horta been ma aysan ahayn inuu mar saxafi yahay, mar abwaan yahay, marna macalin yahay. Intuba afkiisaad ka xaqiijiseen. Dadka horta ma oga mogta aan laftirkeyga dhakhtar baa, laakiin dadka ma oga.
Aad iyo aad waa ninkii ugu horreeyay oo dentist ahaa Balad Xaawo.
Laakiin dadku ma oga. Soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa abwaanka markii barnaamijkeena aan usoo noqono qisooyinka iyo jacaylka. Niyahow Cabdikaafiyow, goormee kugu dhalatay ama goormeed ogaatay inaad hal abuur tahay?
Qadar, aad baa u mahadsan tahay. Horta hal abuurnimadu waxay tiraahdaa Soomaalidu, inta hadda aniga aan ka yara dhegadhegeeyey, waxay ku imaadaa dhowr nooc. Mid waxaa la yidhahdaa waxaa weeye hibasho keentay, oo hibasho keenteedu macnaheedu waxa weeye qofku waxbuu gocanaya, markuu wuxuu gocdo uu arko unbuu dee taa sameeya. Midda kalena waxa weeye waa wax hibo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u dhaliyey. Tan saddexaad waxa weeye nin wax iska raadiyo oo isku dayo inuu wax samayn karo, dadaal fara badan sameeyo. Anigu dee hadda oran mahayo waxa weeye hibasho keentay baa tahayo. Inta badan dee markaan wax gocdo waa sameeyaa, laakiinse Waxaan is leeyahay laba mid laba si un bay horta anigu igu soo gashay. Dhanka hooyada, reebtayaashay oo iyagu maaragtay dad gabyo ay ku jiraan, iyo anigoo isku dayay in badan inaan wax sameeyo. Markii ugu horreysay in is arkay inaan horta wax qori karo ama wax samayn karo waxay ahayd 2016-kii. Xilligaas ayadaa waxaan ka shaqaynayay idaacad baan ka shaqaynayay, Bayaan FM la yiraahdo. Waxaa la samayn jiray marka script xayeysiimaha ayaa la qorqori jiray, ayadoo markaa waxa weeye qof ba marba qof lala raadsada. Maalinkii dambe waxaa la ii dhiibay hal maqaayad ah, deedna si fiican baan u qoray. Horta markaasaa ugu horreysay Cabdikaafi oo waxa weeye wax samayn kara ama hal abuuri karo in la arko, horta markaasaa ugu horreysay.
Wow.
Anigu laftaydu markaan arkay in aan talent leeyahay wax samayn ah, yaan waxaan ku bilaabay marka inaan horay usii socdo. Marka inta badan wadaniyadda iyo deegaanka iyo bey'ada iyo dhulka un baan ka hadli jiray. Waa dambeeto marka aniga adiga aan maaragtay is aragno maraad Nairobi ka timid, waa tii ayadana anigoo wax badan jacaylka ka sameeyey aan dib isku arag.
Wow.
Marka waqtigaas ay ugu horreysay, sidaasayna igu timid inaan wax sameeyo ama wax hal abuuro.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inagoo marka hore isku area ahayn, macnaha from primarygeena inagoo ahayn baa waktigiina kala fogeeyey, haddana dib isugu soo noqonay, mar kale isqabanay, sheekeysanay, haddana xoogaana kala fogeeyey waktiga, haddana dib isugu imaanay magaalada Xamar.
Aad iyo
Marka hore Allah subxaana watacaala waa uga mahad celinayaa oo intaasoo jeer inaan isku soo noqono suuro geliyey. Marka labaad, anuu hadda kuma dhahayo Cabdikaafiyo iyo saaxiibkiyo iyo waxa kuma dhahayo, magaca abwaan baan kugu yeerayaa ama hal abuure magaciisa kugu yeerayaa.
aad iyo hal abuur, aad iyo aad, sax.
Ma jirtaa maanso intaad aada u sameysay wakti koobanna kugu qaadatay, saameyn gooni ahna kugu lahayd?
Qadarow, horta waa badan yihiinoo dee intii hadda aan kusoo biiray dadkan jacaylka horta wax ka qorqoro, horta waxaa weeye dad shaydaanka inuu la shaqeeya aad moodo si markaad u yara fiiriso. Waxaad arkaysaa markuu qorahayo inta badan waxa wax lagu saleeya waa imagination iyo waxaanan jirin wey. Xilliyada inta badan la qorana waxa weeye xilliyada habeenkii waqtiga dambe ay tahay iyo inta badan u badanta. Anigu waa jirtaa qisooyin fara badan oo dee hadda qisooyin jacayl ah waa jiraa aniga igu soo maray, waxaan ka sameeyey, kuwa dad kale soo maray waa jiraan aan wax ka sameeyey. Marka weliba hal iyo laba meeha, waxaan isdhihi karaa kuwo dhowr ah baa jiro, isla markaana waxa weeye aanu dee hadduu Alla idmo bulshada horeyna aan ula wadaagno, dibna aan kala wadaagi doono hadduu Alla idmo.
Wow, waxaan rabaa maansooyinkaas mid ka mid ah, yani markii aad hal abuur tahay way ku kala dareen badan yihiin.
Aad iyo aad, sax.
Ha, marka mid aad is leedahay dareen gooni ahaa ku waday,
Aad iyo aad.
mid maansooyinkaaga mid ka mid ah ma nala wadaagi kartaa?
Waa jirtaa. Horta kala dhilidda iyo kala mirmiridooda horta waxa weeye waa hadba waxay ku xiran tahay dareenka waqtiga isagaa lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Kuwa waxaa jiray silsilad ahaan aan u sameyn jirayoo waqti aad igu adkaanin laftayda soo maray. Mar walba midda maskaxdayda marka kusoo dhacdo oon isleeyahay waxa weeye midda ugu muhiimsan bay ahayd baan tusaale ka qabanayaa. Wuxuu yidhi: ma isugay jacayloo, ma isaafay waaxyaha sanbabada jirkaygiyo, ma isaaqay dhiigoo, ma iga dhigay sarqan, surmi iyo haraad iyo ma igu reebay silico, soon iyo salaad iyo sadaqana isdayno, ma ka go'ay sujuudin, surankii cilmiya qays, sabadkii leyliya hodan, ma i dhigay salaano, ma igu yidhi sadcaaloo soco oo ha soo noqon, ma isaaray leexoo, ma sahwiye habeenkii, saqda dhexe ma soo kacay, ma su'aalay gogashoo, ma la dooday sariirtii. Dee inte waqti dambe oo habeen tahay oo intaa soo kacday qofkii aad ku riyoonaysay, gabadhii aad raadinaysay, xilligii baarbaar waa ninkii lahaa goofaartankii xalay markaan gogasha kuugu tagay kaa egay goonyaha ninkii lahaayoo kale wey, ma ogta?
Kan kugasha kugu tagay.
Wuxuu yidhi marka: siigiyo harmacadkiyo ma la seexday aarkoo, sinyaraha shabeelkiyo ma igu yidhi la saaxiib abayskaas sumay. Siigii harmacadka dee xayawaanka duurka ku jiro. Qofku markuu dareenka jacaylka uu haleelo, qof iska warrama ama waxa weeye halista iyo khataraha ka baqa maaha, inta badan ugu bareeraa. Markuu wuxuu yidhi: siigiyo harmacadkiyo ma la seexday aarkoo, sinyaraha shabeelkiyo ma igu yidhi la saaxiib abayskaas sumay. Waa intii dadku ay ka carari jireen oo khatarta ay ka dareemi jireen.
Aad iyo aad.
Laakiinse hadda waxaan leeyahay anigu waan u bareera.
Saaxiibaad la noqotay.
Saaxiib buu la noqday. Wuxuu yidhi marka saddex magac Ilaahay islaanta marka hadda waa u dhaaranaya. Waxaan leeyahay bal horta ha dareento waxa kan ku wada inaysan ahayn wax dayal ah ama dhalanteeda, ha dareento.
Wuxuu yidhi marka saddex magac Ilaahay hunna waad isidataa suxulduubay awga inantaan saraatay. Wuxuu yidhi marka saymiya balaayiyo u saqleeyay halistoo saranseere awga inan yahay sagsaag. Saymada iyo balaayada iyo wax kastoo halis ahoo laga boqo u saqleeyay awga adiga daraaddaa baan ugu bareeray. Wuxuu yidhi u saqleeyay awga saranseere awga inan yahay waxa weeye sagsaagi. Oo waan saranseeray oo sidaan ahay iyo waxaan ahayba midna dee garanba maayo oo waxa weye nin la saaqsan yahay baan ahay.
Malaqmaday baa.
Aad iyo aad. Marka waxay ka mid tahay kuwii ugu hor maaragtay aan aadka mar walba maaragtay niyaddayda ugu soo dhaco, waanan ilaa weyn bay ka mid tahay, iyadoo ay jiraan dee kuwo kasii tiro badan oo waxa weeye fariimo maraan u dirahayo iyo mar dhambaale iyo wax ku fahansiin. Inta badanna eeg qadara waxaa jira inantu waxa weeye inta ay wax ku fahanto tiraabta hadalka caadiga ah in ka badan bay waxaa wax lagu fahansiin karaa tixda. Dumarka iyaguna dee waa taad ogeydoo inta badan waxay jecel yihiin ammaanta farada badan bay jecel yihiin. Marka waxaan isleeyahay ninka kan suugaanyahanka ama abwaanka ama hal abuurka ah in badan wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, waa nin afkiisa wax badan kusoo hollin karo.
Wow. Waa kaaga mahad celinayaa. Waa dareemayaa horta af Soomaaliga qeybtiisa waaweyneed ba isticmaashay. Ani markii la dhaho horta tix iyo gabay iyo mataqaanaa hal abuur iyo markii la dhaho ani waa dhunta horta.
Aad iyo aad.
Because af Soomaaliga markaas la isticmaalayo ani aad u iga weeye. Waxaa xasuustaa xilli xataa mararka qaar ayaamihii xayeysiinta la raadin jiray inaan kula raadin jirnay oo dhihi jirnay war laba iyo saddex iyo wax isku aadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofka Ilaahay amarkiis markii uu soo hana qaadayo ama markii uu bulshada waxqabadkiisa dareensiinayo unbuu wuxuu yahay la soo baxaa. Xilligaasna way kaa muuqatay. Mar labaad waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb gashay. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Hal abuurow, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dhalinyarada maanta su-aalaan weydiinayaa jirto, gabar iyo wiilbo qofkii halkaas soo fadhiista su-aalaan weydiinayaa jirto.
Aad iyo aad.
Adu ahaan jacaylka maxaa ka aaminsan tahay markii la dhaho dadka jacaylka waxay dhahaan qaar lacagta weyn, qaarna jacaylka weyn?
Sax.
Adi fikirkee ka aaminsan tahay?
Wallaahi dee horta qadarow su-aal isweydiin mudan way tahay si markii loo eego. Si markii loo eegana waxa weeye su-aal dee qofka maaragtay aadka sabiga ah xitaa uu fahmi karayo. Ma waxa hadda Soomaalida ay ka dhigtay iyo dadka hadda jiilkan jooga ma waxay ka dhigeen, mise wuxuu ahaan jiray iyo waxa sida saxda ee asalka u yahay? Haddaynu u noqono waxa sida saxda ee asalka u yahay, jacaylka wax kasta asagaa ka weyn, wax kasta asagaa ka weyn. Eeg, jacaylka wuxuu kasoo bilaabanayaa mataqaan ilmaha yar ee sabiga ah ee dhasha, waxa ugu horeeya waxa weye uu raadinayo waxa weeye naaska hooyadii. Ma garanaysaa? Cilaaqaa jirta meesha. Waxa markuu soo weynaado soo hanaqaado jacaylka ugu horeeya ku beermayana waxa weeye jacaylka hooyadii. Haddana markuu soo hanaqaado soo weynaado oo da'dii qaangaarnimada uu gaaro, inan buu jeclaanaya. Jacaylka mar walba asagaa asal iyo buddhig u ah wax kasta ee jiro. Qofkuna dee waxa uu jecel yahay ayaa kala weyn wax kasta. Jacaylka horta waxa weeye meel sare oo sare oo sare in nagaga jiro ayaa horta la doonaya. Dadka iyaga maanta laakiinse si kale ayaa loo turjuma. Tusaale ahaan jacayl baa la jilayaa ama xiriir baa la sameynayaa. Xiriirka asaga iyo jacaylka asaga ah waxa ka qiimo badan markaas si u yara eegto shilimaad yar baa ka qiimo badan. Waa sida maanta dhaqanka jira wey.
Waa la bedeshay.
Waa la bedeshay, siduu ahaan jiray waa laga bedelay. Waagi hore waxaa dhici jirtay, hadda waxaa jirta qiso inaad dhegaysatay iyo kale ma aqaana. Waagi hore af xakama nin la dhihi jiray iyo Cali Duula nin la dhihi jiray dhex marta tafadhiig inaan la dhihi jiray wey. 100 wiil baa isaga haarufisay gabadha.
Isaga halubsa.
Oo nafta isaga goysay.
Bismillahi raxmaan
Waxa weeye ayadoo galab inta lasoo gelbiyey lasoo raray arooskeedii nin loo soo raray baa inta dhexda looga soo dhacay oo raggii la laayay oo geeli la dhacay baa iyadana dib waxaa loogu celiyay nin kale. Intaa waxa weeye labadaa nin iyo labadaa beelood waxay isku laynayaan wax kale maaha, jacaylka inantaa loo qowmay. Waagi hore horta saa buu ahaan jiray. Hadda muxuu noqday laakiin mataqaanaa? Wuxuu noqday hadda wiilka iyo gabadha muddo badan ba inay isla socdaan ba ka dhig. Waa isku imaanayaa nimankan hadda anigu waxaan u bixiyey maaragtay daanyeero dhogor leh baan u bixiyey nimankan hadda Maraykanka iyo meelaha nooga imaada. Waxa weeye intay imaadaan baa waxay samaynayaan maxaa kaa warheedha wax ma fakarayaan oo kama fakarayaan qofkan halkan iyo tabacaan iyo wax lagu soo bixiyey, qofku la socday, waqtiga kusoo lumay, midna kama fakarayaan. Gabadhii waxaad arkaysaa subaxii dambe kugu hayso, calaf baa ka adeegay hawshaas, calaf baa ka adeegay.
Waxay noqotay kelmad waxa weeye dadka cudurdaar looga dhigay noqotay. Warheedha calafkan waxa weeye adeegaya maxaan ku rahdaay dadkan xagga jira un wax siinaya, muxuu ahaa dadka kale siinaya. Anigu waaban marka waxaan sameeyey wax yaroo waxaan ka sameeyey maansaca.
Wallaahi rag badan buu calaf ka adeegay.
Waad arkaysaa, waxa weye waa ku badanta midda kale bulshada Soomaaliyeed, bulshada kale calafkaa ka adeega, anigu hadda kuma maqan.
Sax.
Waaba marka waxaa idhi caku daanyeerta iyo dugaagga dhogortale dib inay noo dhigaan bay rabaan daa'in abidkood. Hadba neefkii dabaaxay daba rucleeyaan, dad inuu dhaqanayo war uma, dad inuu dhaqanayo war u hayn dufku baxooyinka. Macnaha waxaan ka shabahay caku dugaagga iyo daanyeerta dhogorta leh. Dhogorta aan sheegaya marka waxa weeye lacagtii farada badnayd oo ay wataan oo waxa weeye niman waxa weeye doolarka daadanay.
Waxbay ku qabanayaan. Sax.
Hadba neefkii dabaaxay daba rucleeya. Dabaaxa waxa weeye neefka aadka u buurani oo waxa weeye ku dhex jira xoolaha la dhahaa.
Sax.
Marka waxa weeye neefka isha ay qabato weeye mar walba. Gabadha gabdhaha oo ku jirta oo isha qabato ayuu ninkani waxa weeye asaguna isha u qabanaysaa.
Yuu la boodayaa.
Dad inuu dhaqanayo war u hayn dufku baxooyinka. Maxaa waxa naga haysta, maxay ka ogyihiin ayagu marka waayahay?
Waxa baryay iyo calaacal iyo wax ka baxay.
Inaan hadda ka hor anigu kolley aan isiri sidaasay xoogaa sibix kaaga tiri. Baan waxaan ku idhi inan yahay dhambaalka iyo dhawaqiyo heesaha waxba hadhasiigina hadalkayga dhuuxoo dabeel dumar inaad tahay waa waxaan la dhuubtoo dhakafaar jecel iyo ugu beeray dhaawaca. Wuxuu yidhi midabkaaga dhuuxa dibnahaaga dhiinka midabkaaga dhuuxa midabkaaga wuxuu yidhi midabkaaga dhuuxee dhuubaan casaanka dibnahaaga dhiinka daymada la dhaygay. Macnaha midabka dhuubaan casaanka waa midabka ugu quruxda badan ee hablaha yeeshaan baa la. Wuxuu yidhi markaad socod dhaqaaqdeed dhariirisa tallaabada dhexda madagta jebisaan inan yahay dhantaalma. Inantu marka waa cajaa'ib qudrad Ilaahi weeye. Markaa aragto siday u soconayaan iyo laafiyaha iyo quruxda markaa aragto waxa weeye wax Ilaahi subxaana watacaala ku manaysto iyo dumarka.
Aad bay u qurxoon. Maasha Allah.
Wuxuu yidhi marka sida dhool aroor da'ay, sida dhool aroor da'ay dhirtu wada magoosho dhaameelku buuxshaad inan yahay u dhiganta. Dhoolka aroorka da'a subaxii hore markuu roob intuu da'o dooguna dacarrada cagaaran tahay. Dhaameelka waxaa la dhahaa bahashan Soomaalida koonfurta degan waxay u taqaanaa abqada geedaha ka soo daada. Dacarro barwaaqo ah weeye. Xitaa xoolaha foof dheer ma galaan markaasoo kale. Sabadka ma dhaafaan. Marka wuxuu yidhi sida dhool aroor da'ay, sida dhool aroor da'ay. Wuxuu yidhi sida dhool aroor sida wuxuu yidhi cafwan sida wuxuu yidhi sida dhool aroor da'ay dhirtu wada magoosho dhulku dhirtu wada magoosho dhulku cagaarku buuxshaad inan yahay u dhiganta. Oo waxa weeye gabadhii waxaa lagu tilmaamayaa barwaaqada iyo nimcada iyo sooranka meesha ka jira lagu tilmaamaya. Inta badanna waxaad aragtaa gabdhaha markii la ammaanayo waxaa lagu ammaanaa wax kastoo qurxan oo nature lagu ammaanaa. Abwaanadii hore waad arki jirtay daa'uuskaa la aadi jiray shimbiraha ugu qurxan, geel oo kale oo xayawaanada boqorkooda la aadi jiray, gamaanka ama fardaha la aadi jiray. Wax kastee dabeecada dunida ka jiro qurux badan waxaa la siiyaa mar walba quruxdooda dumarkaa la siiyaa. Wuxuu yidhi marka dhambaaladii horeetiyo gabadha marka xoogaa waxay ka dhaga adeegtay fariimo horeon u dirdiray bay ka dhaga adeegtay. Marka wuxuu yidhi dhambaaladii horeetiyo kuwa haatan soo dhacay suugaantana lagu dhilay inan yahay dhiraandhiri. Waxaa ka naga baxaye maaragtaa har iyo habeenaan u fadhinay qorayna 6 saac habeenimo u soo jeedno wax bilaasha maaha.
Bal hoos u fiiri.
Marka dhiraandhiriyo horta waxaad is tidhaahdaa eeg waxa kan maxay yihiin horta, ujeeddada laga leeyahay danta loo soo qorayana horta maxay yihiin. Bal dhiraandhiriyo waxaan nidhi bal horta bal waxaasi dhugo oo tijaabi. Marka way iska badan yihiin cajaa'ibkeedayna wadataa. Qadarow su-aashii hore weydiisay bayna taa ila yara taraaraxdaan u malaynayaayo ah jacaylka maxaad ka aaminsantay, ma wax jiraan mise waa wax lacagta ku weyn?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annagii oo dhan bad dhex galnay. Horta halkan waxaan ma taqaannaa ka raali gelinaynaa dadka calafka ka adeega.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay gabar iyo wiilba raalli ahaada, calafka waxa iska jiro, laakiin marmar baa la isku qaldaayo, waxaa la dhahaa hebel calafka ka adeeg, waa sidii haddaa uu sheegayay hal abuurka. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashiida labaad haddaan gudaha u galo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ragga iyo dumarka way sanadahan dambe waa isdhex yaacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Raggu wuxuu aad u tiriyaa hablaha, habluhuna waxay aad u tiriyaan ragga.
Sax.
Marka adu ahaan maanta waxa jiro yaa is leedahay eedda ugu badan way leeyihiin?
Waa su-aal xasaasi oo hadda haddaan ka jawaabana waxaan u malaynayaa hablo badan inay ila qaadi doonaan.
Sax.
Eedda deeqadaro horta waxa weeye ragguna eed buu leeyahay, dumarkana eed bay leeyihin.
Aad iyo aad.
Horta dumarku waa quraarad wey, waana nugul yihiin. Mar walba wax la doonaya inuu ka taxadaro oo waxa weye waqti ku bixiyo waxaa weeye ragga wey. Sidaasoy tahay ninka ragga ah markuu soo dabco, uu soo jilco, dumarka qalbigooda qalbigiisaa kasii jilicsan. Hadday marka gabadha kaleeshka markaa uga boodo, halis wey ninkaas. Eeg, hal mid baan kuu sheegayaa Qadarow. Meelaha hadda cilaajiyada dadka lagu daweeyey, meelaha dadka xanuunsan lagu xaray, markaa aragto waxaad 100% arkaysaa hebel waa waashay oo jacayl ba yuu la waashay. Adigu weligaa maad aragtay gabar leeyahay gabadhaana jacayl la waalato meeshan ku xiran?
Wallaahi way yarta hadday jirto.
Hadday jirtana waa yarta. Macnaha waxa weye marka gabadhu waa qalbi jilicsan tahay, in laga taxadaro oo dareenkeeda la maaragtay la fiiriyo mar walba waxa weeye waa mudan tahay. Laakiinse waxa kasii mudan waxa weeye markuu ninkaani dareenka ku dhasho, uu soo dabco, uu gabadhii waxa weeye dhankeeda usoo janjeersado, waxa weeye kalkaalinimo gooni ah ayuu mudan yahay asaga laftirkiisu. Hadda marka inta badan dhibaatada jirto ama eedda wallaahi dumarkaan saari lahaa haddaan Cabdikaafi aan iska hadlo. Sababtuna waxay tahay, iskama saaraya, sababtu waxay tahay nin wax badan horta soo arkay baan ahay. Dumarku ninka ragga ahi hadday maanta inan Maraykan ka timid ay intay soo u timaado ay tiraahdo war heedha guur baan kaa doonaya, wax walbo baxayaan anaa bixinayo, wallaahi deg deg saa ah ma gelay markiiba. Wuxuu leeyahay ina adeer heedha mid baan isjecelnahay, mid baan waxa weye wax naga dhexeeyaan bal ii kale. Halka gabadhani khayr Allaha siiye waxa weye markii ayadu waxa weye loo yimaadaba waxa kaliya ka fakarta waxa weye baasaboorkii ma wadataa? War heedha baasaboorka waa sitaa baasaboorka bas wey.
Ragga waa baryaha suta lagu xamanaya.
Maya dee raggu
Ragga suta la hablaha baasaboorka
waa arday, rag waa arday weeyo, dumarkii bay arday u yihiin dee. Waxaan dad baa laga barta.
Waa farac badan.
Waxaa la yidhi ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore sanqaadkiisuu leeyahay.
Waa ka baranaya.
Dee haa, mar kasta baasaboorki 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 hadday gabdhihii ku waasheen, annaga maxaa noo diiday marka inaan ku waalan waay?
Marka waa baasaboorka.
Marka waxaan baasaboorku waa nala kaga horreeyey wadadan, wadda la horey loo sii jeexay wey. Hadday xun tahay iyo hadday san tahay dumarka ayagaa jiday waddadaas.
Ayaga qoorta u saar.
Ayagaa jiday.
Waan rajeynaynaa inay eedaas iyaguna markooda gaashaanka ku daruuraan. Haddaanan ka dhex bixin barnaamijkeena, waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana waxaa ku casunaa hal abuur Cabdikaafi Dalmar. Cabdikaafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa qiso jacayl oo si gooni ah dareen kugu laheed oo adiga soo martay?
Qadarow, horta adigu xoogaal baad u tahay malaha, waxaan isleeyahay dadka kalaad doonaysaa marka inay ogaadaan.
Aada iyo aad.
Wallaahi Qadarow, haa. Jacaylka horta dee waa qofka, waa iska dabeecad iska natural oo qof walba galo. Dadka hal abuurka ahna dadka kale caadiga waxba kagama duwana, waa iyagu dad caadi ah wey, bashar caadi ah wey.
Laakiin waxaa la dadka hal abuurada iyo dadka abwaanada iyagaa isdhiirigeliyo, ereye iyo waxbay isu qaadaan oo way is adkeeyaan baa yidhi.
Horta annaga dadka caadiga waxaan kaga horta dadka ugu oohinta badan baan si marka loo fiiriyo.
Waay.
Nimanka abwaanada ah, dadka ugu oohinta badan. Hadda fiiri inta hees magaalada ka shidan ama wax dadka dhageysto heesaha, waxaasay maqlayaan dhammaantood, ama calaacal ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, xaggee ka timi?
Abwaano.
Qof hal abuuray ka timi. Annagu marka waa ooyeynaa, laakiinse oohintayadii aawo lama fahansano.
Xaggaas
Ma garata? Dadka ugu oohinta badan baa. Waa isoo martay, alxamdulilah, si wanaagsan baan ooga gudbay. Mahadhow fara badan waa lahayd run ahaantii. Mahadhooyinkoodiina dee hadda haddaan halkan dib uga noqdo, waxaan u malayn xusuuso horoon ilaawey ahayeene. Waxa weeye wax hadda ay soo kordhinaysaan jirin, laakiin waa soo martay. Waxaan u malaynayaa qisadaas ayada waraysigeedii ugu horreeyey iyo qisooyin kaloo fara badanba inaad adiga ahayd baan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey iga qaaday. Waa jirtaa qisadaas ayada. Marka waxaa jirtay suugaan yaroon ku dabaqay yaa jirtay, waa badnaayeen suugaamada aan qisadaas ka sameeyey. Marka mid aan ku tilmaamayay baa jirtay xaaladdan markaas ku jiray. Eeg, marka jacaylku waxaa Cabdi Haybe nin la dhihi jiray, Cabdi Haybe Laambad, hadda inuu dhintaan u malaynayaa, Allahu raxmado, yaa wuxuu yidhi Wuxuu yidhi iska qooqow maxaad ku qooqdo, asaad ka qooqdo, layskama qooqee, maxaad ku qooqday? Macnaha haddaa iska qooqdo hadda jacayl baa ahayo saasay maxaad horta ku qooqday? Jeebkaa laga qooqaaye maxaad ku qooqday? Marka waxaan is idhi dib markaa isku dhugtay, waxaa yidhi walaha reer malaha ninkii odayga ahaa hadalladiisi marka hore asagu madadaalo kala dan lahayn waaba dhab. Waan sifeeyey marka xaaladdu igu helaan sifeeyey. Marka waxaan idhi marka anigoo saqiiroo sabiyo dhalaanoo saboolnimiya gaajana sabadkayga taalluu caashiqii isaanyay soorkii bilaabuhu halbowlaha igu sarayo suntiisuna isaaqo. Erayo waxaa jira iska yaaba, waxaa laga yaabaa dee dadku inaysan fahmin, marka dhib male. Wuxuu yidhi sida sabi dhalaanoo hooyadiisa seegeen silic iyo rafaad iyo saxariir kusoo koray sidiisaan daraaddaa saqda dhexe habeenkii surinada wareega. Ilmaha yaryarkee agoonta ama ilmaha yaryarkee maaragtay Jannimada hooyo la'aanta ah waayo maysan helin moogta jacayl iyo kalkaalin hooyanimo maysan helin.
Hooyo la'aanta.
Marka waddada iyo iska wareegaan soo ma. Marka wuxuu yidhi sida sabi dhalaanoo hooyadiisa seegeen silic iyo rafaad iyo saxariir kusoo koray sidiisaan daraadda saqda dhexe habeenkii surinada wareega. Qof waalan oo kale yaana macnaha. Saacadaha dambeetee saatirweyne eebbahay samada adduunyada saldhigiisu uu yahay salaadaha leylkii sujuudaha dhexdoodaan saatirkugu su'aasha.
Oh my God.
Waxa weeye waxaa laga hadlay ayagu dee waxaas ma fahmi karaan dumarku si marka loo fiiriyo. Maxaa u cad? Baasaboorka madoobaaba u cad. Waxaan xaggee kasoo burqanayaan? Waxa weeye haba waxa weeye mad madooba Allah ku yaqaanaday Soomaalidu oran jirtay wey. Waa iska qaylinaysaa laakiin cid ku fahmaysa iyo cid wax kaa hoos qaadaysa midna male. Gabadhi marka waxaa idhinaa heedhe si xun wax u sheegaa sixirkaba ka darana sifahay baxshan iyo tilmaamihiisi loonaa markii aad saldhigtay sifir maayna soo bixin horta. Waxaan lagugu sheegaya ee balaayo saabasaan weye baasboor baa jira, ninkan waa nin xun, ninkaasaa ka fiican, kaasaa lacag badan, kaa wix iyaga ah horta dumar midna horta ka gaarin waxaas iyaga si xun wax u sheegaahe sixirkaba ka daran. Wuxuu yidhi marka sifahay baxsheen iyo tilmaamihiisi loonaa markii aad saldhigatay sifir mayna soo bixin. Waa haddaad bal horta saldhigatay wey marka hore ood baartay wey moogta. Marka waxay ka mid ahayd qisooyinka dee dareenka xambaarsanaa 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 laakiinse dhaga mara bay ku dhaceen baan isleeyahay oon waxbana maqleen waxbana aanan fahmayn.
Okay, waxaan rabaa yani markaad marxaladda ku dhex jirtay adigoon cidna macnaha wajihinaynin, yani dareen ahaan maxaa dareemaysa marxaladda caynkeed ku sugnaa markaad ku dhex jirtay?
Qadarow horta Soomaalidu waxay weeyaan aad iyo aad.
Anigu waan ogaa, Laakiin waxaan rabaa in dareen ahaan dadka ay kula dareemaan marxaladda markaa ku jirtay.
Ma maqli jirtay dhulkiina waa ka tagay cirkiina ma gaarin? Xaguu ku sugan yahay qofkaas?
Meel dhexe.
Meel dhexe. Marka maxaa laga qabtaa meel dhexe? Waa heehaab.
Waxba ma jiraan. Waxba ma jiraan.
Waxba ma jiraan wey macnaheedu. Waa wareersan yahay qofkaas.
Waa inuu xagga tago ama xagga tago.
Waxa weeye halkan waad ka tagtay, albaabkii maadan gaarin oo meesha u socoto destinationkaaga ah maadan gaarin, waad baadiyowda wey macnaheedu moogta. Wallaahi yow dee hadda ma aqaan anigu hadda saan ku tilmaami lahaa run ahaantii.
Ma waxaad dareemaysaa hadda ma tilmaami kartid?
Waxaa xilli xitaa ay gaarayso dee qofka inuu ku dadku inay kugu maadeystaan ya kula joogo kuu dhawo gurigaa isla degantihiin baa waxa way kugu maadeysanaya. Waxan iyo dareenkan iyo waxaan ciidina dhegba jalaq uma siinayso.
Foolan baad ka tahay dadka agtooda.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa, ma rabin hadda inaan sheego laakiinse waa sheegayaa hadda maanta, ninaynu saaxiibo nahay oon isla deganay yaa hadda markii ugu dambeysay waxa weye Kenya electionku ka socday bay ahayd. Yaa waxaa dhacday islaan aan markaasu dee waxoogaa xiriir fiican oo wanaagsan naga dhexeeyey, jacaylku waa wax jinniya moogta, yaa hal mar waxa weeye reefis bay jiidatay. Wallaahi waan xasuustahay subaxii waxaa ku tahay hooyaday iyo aabbahay baa far duca iyo far habaarmadiisa taag. Waa waxa moogta hadda dadka lagu baalkeeya. Ducadii baan qaatay oo ducadii maxay ahayd? Wiil Maraykan ka yimid bay ahayd. Hadday oran lahayd duca ma qaadanin baasaboorka Maraykankan qaato waa aqbali lahaa.
Haye, marka halkaa duca ma jirta leed.
Ducada maxay tahay? Ducaan qaatay bay ku leedahay. Ducadu maxay ahayd? Maraykanku jiraa. Ha, ducadu Maraykan bay jirtaa soo ma ha waay. Si aan noqday iyo si kale midna waa garan waay. Waxaan gaaray Maqaayad baan marka ka cuntayn jirnay aniga ninkaas. Maqaayadii baan soo galay isagoo markaa cuntaynayo, anna aan cuntaynayaan maqaayadii soo galay.
Sax.
Saa waxaan aragnay cuntadii horta waa sugi waaye, xilli in la ii keena xitaa waa sugi waaye. Warhaadha ii keen, maba cuni karaa hadda ugu
Qofaa ku buuxiyey.
cuntadii. Saa warhaadha cunto ma cuni karee, waxaa samaysaa koob caana ah ii keen. Isagu markaas siduu leeyahay anigu maba ogiye, markaas lugahaygan hadda dhulka yaalla xitaa dhulka maysan oolin oo waxa weye kursiga caagga ahaa baan lugaha saas u saartay. Bas wuxuu yidhi markaa caanihii intuu wiilkii ii soo waday waa sugi waay, haddana waa soo istaagay, waa soo baxay, orod baa isgediyey, xaafaddii baan tegey, seexaan maagay, waa seexan waay. Xilliga 9 saac meelahaas tahay oon isla waraadha gaajaa ku dilaysay intaan kadib yaan maqaayad imid. Ilaa mushkila waa taqaanaa. Haaf baastaan waxaa isiri amaad isku yara darqisaa xoogaa, waa imari waay, waa isaga soo tegay. Waxaan ogaaday marka oon xaqiiqsaday, waagii hore dhayal iyo dhalanteed bay ila ahayd, hebel jacayl dartii buu wax la cuni waaye, dhayal waxaa iga ahayd dee wax iska dee dadku ay sheegaan.
Sax.
Laakiinse sheekada ayada ahayd inay dhab tahay maalinkaas ii soo baxay.
Waa dareentay in jacaylka mararka qaar dadka obteedka
Waan dareemay inuu oonta ka xiro maalinkaasan dareemay. Marka waxa weeye iyadoon bes adigu maqribkii markay joogtaa waxaa idhi hayo waa yahay dee kolley ducadii aad qaadatay Ilaahay ha kuu barakay. Waxaan ku sagootiyey marka anigu sidaan u ahaa oo hadda maansadii ugu dambeyso maansooyinka hadda maanta aan wada ah, sidaan aniga u rabay iyo sidaan ugu baryay ugu ducaysan jiray iyo siday ahayd oo dumarka kaga duwanayd baan marka waxaan idhi. Wuxuu yidhi saacadday ahaatay iyo sikinkii yimaadaba wuxuu maanku sawirtaa suuraddeeda wacan yee dhexda siriqda moodiyo socodkiiyo tallaabada sunniyaha la wada simo.
Waa.
Sidaan ahay sarqaan iyo sakaraatulmowd iyo sabi iyo dhallaan baa markaan saamaco, sabi iyo dhallaan baa markaan saara dhaayaha saamaco codkeeda, salaadaha faralkii ku saawiyaa sujuudaha. Saqda dhexe habeenkii hurdo seexan waayo ka salalay firaashkii, socod guuro galayoo seeska iyo ku nooshiyo u socdaalay degelkii meeshay deganeed. Waa xillima 7 saac oo habeenimo. Maxaa iga jira maanaa degan?
Ood waa leedahay.
Haa, waa li iska dheh, waa lixigeen wey rag. Marka waxaan inantan bal nasiibka ay leedahay tilmaanteeda waxaan idhi rag ninkii la saayira si kanqura la hadashay, ninkii gogol la seexday sawjadiisu noqotaa sabaanadan adduunyada nasiibkiisu saacida.
Nasiibkiisa saacid.
Waa ku gabagabeeyo waxaa idhi saatiro wallahayo weli rajaa hayso ninkaas isaga ah inay laga soo celiyo ama ay diido, weli raja ayaa igu jira. Waxaan idhi saatiro wallahayo subacyada qur-aanka iyo suuradaha dhaadheer, saad iyo wanajmi iyo saafaad oo duur iyo suqrif iyo acraaf baan kugu su'aashay inantee sahalka yeel umuuraha. Ti ugu dambeysay oon u diray bay ahayd.
Oo.
Laakiinse waxay noqotay mataqaanaa lahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha.
Walahum acyun laa yubsiruuna biha. Ilaahayow indhaha iyo dhagaha waana tirin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qofka intaasoo dhibaato ah idin dhex martay iyo intaasoo jacayl ah, weliba wax jacayl lama dhigi kara dhakafaarka qofkaasi hadda adigu miska cafisa?
Wallaahi horta inama laba qiso isku jirtay horta qisooyinka ahaayeen.
Haye.
Anigu hadda cidna waxba uma qabo.
Cafis misaaxada aad iyo aad baa
Cafis iyo masaax labadaba iyo weliba kuwa kasii horreeyay oon waa aan waxba samayn jirin ahaa. Intaba kuwaan hadda afkaygaan ku cilbaxay kuwii hore xitaa
kulli waa cafisay. Waa cafis kulli.
ayagaba maalmaha kookoobanoo waxa weeye aramida iyo xanuunka uu jiro unbay tama ahane. Weliba gabadhan dambe xitaa intaan u diray qoraal baan waxaan ku yidhi awlaad barakaysan Allaha ku siiyo, waana waxa weeye cafis iyo masaamax baa iga tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Marka waxa weeye in la isugu hayo uurka waxbana ma ahan. Dadka kaleo waxa weeye taariikhaha noocaas oo kale ay ku dhaceen hadda waxaan faraya iyaguna sidaas oo kale inay sameeyaan baan faraya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, laakiin inta badanaa wuxuu ku qotomaa yani xuquuqda aadamiga. Qofka markii uu godob tirsanayo inuu eed baxo oo naqska iyo wuxuu dareemayo u fasaxo, kadib aan oga barino qofka kale inuu iska cafiyo, maadaama cafisku uu aad u wanaagsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaad cafisayna adiguna waan kuu duceynaynaa, waxaan ku leenahay Ilaahay bedelo kale oo khayr badan Ilaahay ha kuu furo.
Allaha keeno. Aad iyo aad.
Barnaamijkeena waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, waxaana marti ku ahaa hal abuurkeena Cabdikaafi Dalmar. Cabdikaafi, anagoo ka faa'iidaysanayna fursaddii ugu dambeysay, guud ahaan Soomaalida Si gaar ah weliba dhalinyarada Soomaaliyeed oo gabdhihii wiilal ah, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa laba qodob bes. Marka koowaad, joojiya xiriirkan muddada fog qaadanaya, hala joojiyo.
Totally.
Hala joojiyo. Ha laga eego oo keliya gabadha iyo wiilka muddada kooban ay isku fahmi karaan bes. 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano wax socday faa'iido ma keenayaan taas. Mar walba dadkan dabeecadaha aad hadda iska wada barateen waxaa ka mid ah kuwo la doonayo markaad isguursataan ama guur xalaal idin dhex maro in aad iska barataan. Marka barkee haddaad 5 sano wada socotaan, wax kasta waa iska ogaateen marka, ama hal sano iyo wixii la mid. Marka horta midda koowaad, ha la joojiyo guurka, waxa weeye xiriirkan la sameynayo, la sheegayo ee soconaya muddada fog, ha la joojiyo. Midda labaad een ugu baaqayana waxa weeye, waxaydna ka dhabayn doonin marka horeba ha gelin. Dadku waa is ogyi moogta. Adigu haddaada qofkan rabin oo haddaba niyadaadu ay nacsan tahay, waqtibna ha ka luminin, beenna ha ku qancin naftiisa. Baryahan dambe waxaa badatay daanyeer aan leeyahay, badatay baryahan dambe moogta. Saddex daanyeer mahee dhimisaad leedahay walaala shan.
Oo daanyeera.
Haa, marka daanyeerka gaalada waxay u yaqaanaan friend zone bay u yaqaanaan, ma garat? Marka mid baa tegaya, mid kalaa imaanaya, mid baa tegaya, mid kalaa imaanaya. Mid hadda waxayba noqdeen raggii wax laga layska bilay noqdeen. Reer maalin hore waxaan arkay bil walba $500 baan sameeyaa. Ma hay'ad baad ka shaqaysaa? May. Ma nin baa kuu shaqeeya? May. Maxaa ka shaqaysaa? Daanyeeraan leeyahay walaal. Marka waxaan leeyahay, wareedha daanyeera ahaada haddaad doonaysaan, laakiinse hal daanyeer un hal lagu ekaadaan leeyahay.
Macnaa hal daanyeer u dhaho.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ku egyahay. Intaan muuqaalkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annaga iyo dhammaan bahda Arag Studio, Haleel Media iyo guud ahaan tiimka. Amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.